Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena xiliyahan oo kale ka daawad jirteen janaalka Amiir Suleymaan. Qodobada caawa aan ku eegi doonana barnaamijkeena waxaa kamid noqon doona dagaal xoogan oo ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena degmada Hodan, xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho waxaa ka jiro barakac xoogan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo burburinaysa guryihii ku yiilay halkaasi, kadib markii ay sheegtay in dhulkaasi la siinayo ciidamo ay kasoo rareyso Villa Baydhabo. Saraakiisha degan Villa Baydhabo ayay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi saldhigooda loo wareejin doono. Qodobada iyo kuwo kale ay barnaamijkeena ku maqli doontaan. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato page-ka Amiiro Suleymaan ama sidoo kale janaalka Amiiro, fadlan subscribe leh, muuqaalka like saar oo share garee, gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Wararka naga soo gaaray gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raaskambooni, kaas oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar dabagal ah ku qaadeen kolonyo ay wataan ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana kadib xigay dagaal kafool kafool ah oo u dhexeeyay labada dhinac, waa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay dhinaca xuduudda beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kusii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo sheegeen ila wareedyo deegaanka ku sugan. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, ayna ka dhaawacday tiro gaaraysa 3 askari oo kale, sida ay hadalka iyagu dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkaasi ka horreeyay ay guusha ka sheegatay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dareemayaa. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa kusii qulqulaya deegaanka Raaskambooni, iyadoo la sheegaya in ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay doonayaan in dagaalo ay ku qaadaan deegaanada ku hareereysan Raaskambooni ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbooyinka, waxaana badanaa ay fuliyaan weeraro qaraxyo iyo kuwa toos ah, kuwa gaadmo ay wadooyinka u galaan ciidamada ka howlgala goboladaasi. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho, xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa xaalad kacsanaan oo ku aadan burburinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada halkaasi. Xaafadda Bisha Cas ee ku taala xaafadaasi isla Soonakey ayaa maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka waday burburin xoog leh, iyadoo saaka ugu dambeysay ay guryo halkaasi ku yeelay burburiyeen, iyadoo dowladdu adeegsanaysay gawaarida wax burburiyo oo loo yaqaano cagacagafta. Dadka shacabka oo aada uga careysan arrintan ayaa falcelino kala duwan bixinayay, iyagoo qaarkood ay ku baaqayeen inay dhigayaan banaanbaxyo ballaaran gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada in dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay in goobtaasi ay ka guuraan, iyagoo sheegay in halkaasi ay degayaan saraakiil laga soo raray Villa Baydhabo oo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay iibsatay. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ka madax bannaan wararkaasi ay sheegayaan dadka deegaanka iyadoo dhaqameedka ku sugan xaafadaasi Soonakey. Hase ahaatee, waxaa laga dareemayaa goobtaas xaalad kacsanaana iyo sidoo kale burburin ee dowladda federaalk Soomaaliya ka wada halkaasi. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay in guryaha qaar aan la burburin doono, hase ahaatee ay wadooyin keliya ka bixinayso, sidoo kalena dadka shacabka ay u dhiseen xaafadaasi si aan waafaqsaneyn hanaanka wadooyinka iyo sharciyada magaalada Muqdisho, taa oo aan lahayn wadooyin la maro, sidoo kalena gawaarida waaweyn aynan ku kala gooshin karin halkaasi, ayna doonayaan oo keliya xaafadaha qaar in ay u bixiyaan wadooyin waaweyn. Dadka shacabka arrintaas aad ayay ugu soo horjeesteen, iyagoo sheegay in ay wadooyinka qaar yihiin kuwa sharci ah, sidoo kalena ay haystaan dukumentiyo dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedkeeni. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.